Dhibaatada ka dhacday Florida, nin caddaan inuu yimaado magaalo uusan deganeyn, 40 mayl, hal saac ku dhowaad uu soo drive gareeyo, sababtu u soo drive gareynayeen inuu niman madow, dad madow keliya dilo, waa arrin la yaab leh waaye. Arrintaas oo maalmahan aad ugu badatay. Sabtigii hadda la soo dhaafay, Agost 26-deed inay ahayd aan umalaynaa, waxaa ka dhacday stateka Florida, magaalo magaalada ka mid ah, nin caddaan oo 20 labaatameeye ah, 23 mise 22 sanoo jira. Wuxuu qoray intuu soo bixin saddex warqadood oo qoray. Warqadna wuxuu qoray waalidkiis, hooyadiisa, aabihiis uu qoray. Warqadna wuxuu qoray miidiyahu uu qoray. Warqadna wuxuu qoray boliiska uu qoray. Saddexda warqad wuxuu ku sheegay inuu necab yahay madowga, uuna rabo inuu dilo madowga. Waa necbanahay. Qaar ka mida public looma keenay, laakiin ninkii oo booliiskaasi, chiefka, markuu hadlayay warqadda, markuu ka sheekeynaya, wuxuu warqad oo laga yani oo laga labalaboodo waay. Warqadduu ka tegay hooyadiisii, aabihiis oo aaga tegay warqad uu ku sheegay: waa baxaa, qorigaanana qaadanaa, waxaana soo dilaa dad madow, waan soo dilaa, specific dad madow waan soo dili doonaa, waa baxa, dadkaas madow waan soo dilaa. Wuu qaatay warqadda, meeshuu aaga tegay. Hooyadiisii, aabihiisa markay warqadda arkeen, isla markii xoogo booliiskay waceen. Waxay rabeen inay ka gaaraan, laakiin waa maray kala tagtay iyo arrin, maxaa la dhahaa, feer iyo feeldhaaf kala dhacday la dhihi jiray, waa maamaadii Soomaalida. Waa baxay ninkii, waa meeshaa la tegay. Inta booliiska la wacinbo, ninkii wuxuu tegay meel oo Dollar General yiraaho oo lagu gado waxyaabaha raqiiska lagu galo, meel ay madowga u badan yihiin. Magaaladiisa oo 40 mayl u jirto ka drive gareeyey. Wuu baxay, wuxuu tegay magaalada si uu u dilo madow bas. Intaas hadafkiisa dhan waxaa waaye dad madow inaan soo dilo waay. Warqaddana wuxuu ku sheegay: waa nacbanahay madowga, dadka madow waa nacbanahay. Kelmadaasuu ku sheegay inuu madowga necbayn, si official u sheegay: madowga waa nacbanahay, waana dila. Subxaan Allah, karaahiyada xadkaas gaartay Maraykanka aaday ugu soo badanaysaa, reer galbeedka aaday ugu soo badanaysaa. Dowladihii aadka ugu soo badanaysa waxaa ka mid ah Maraykanka, Canada, Faransiiska. Study ay sameeyeen, aaday u soo badanaysaa. Sanad walba waxaa la yidhi Maraykanka ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan waxaa ku darsanto 70,000 ka badan qof ayaa ku darsanto oo sanad walba ku darsanto oo dadka madowga inay necban yihiin. Qaara madowga ma ahane, colorka dhan necab. Dadka colorka, color macnihiis waxaa waaye waxaan caddaanka ahayn. Caddaanka waxay u yaqaanaan caddaankooda bisi u yaqaanaan. Carabta caddaan uma yaqaanaan, Chineseka caddaan uma yaqaanaan, maxaa lahaa, dadka kale caddaan uma yaqaanaan. Waxa keliya caddaan u yaqaanaan waxaa waa caddaankooda ayaga ah, oo inuu lahaado tima oo tima nuuc kale lahaado, indha nuuc kale inuu lahaado, kaas keliya. Haddaadan saas ahayn, macnihiis waxaa uu ku nacban yahay ninkan. Waxyaabaha yaab kale uu sameeyey waxaa waaye markuu meesha soo galay saliibkuu watay. Pointigaan raba inaan ka hadlo, saliibkuu watay. Markuu yimi, saliibkuusaan u qabtaa la yidhi. Qoriguu soo qaaday, laba nin madow iyo naag madow uu ku dilay meesha. Markuu dilay kadib, asina wuu isdilay. Iimaan darrada fiiri, asina wuu isdilay. Arrimaan oo kale cunsurinimada ah oo aad ku soo badanooya, Islaamka siduu u xalliyey? Subxaan Allah, waxaan rabaa wax yar siirada Nebiga sal Allahu alayh wasalam inaan gadaal ugu noqono. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam arrintan oo kale markuu imaaday, zaman walba iyo meel walba way jirta waxaana kale cunsurinimada waa jirtay. Saa ognahay, Jasiirat Alcarab qofka madow macnihiis waxaa loo yaqaanay addoonaa loo yaqaanay, macnihiis cabdaa loo yaqaanay. Qof markuu madow yahay cabdaa loo yaqaanay. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam diinta Islaamkaasay dadka u xoreysa. Wallaahi, diinta Islaamka haddii la qaato sharafaa lagu noolaanaa. Diinta Islaamka fiirisa u xoreysay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam muxuu yidhi? Xajat Alwadaacna wuu ku sheegay, Madiinana wuu ku sheegay. Wuxuu yidhi: alaa inakum liaadam, aadama idin laga, Aadam min turaab, laa fadla licarabiyin calaa cajamiy. Maadaama Carabta ay isku sheegaysan dad fadli Carab ay yihiin oo kale, Rasuulka si cad oo sariix uu sheegay: laa fadla licarabiy calaa cajami. Carab kama fadli badan cajam, cajamna kama fadli badno Carab, caddaan kama fadli badno madow, madow kama fadli badno caddaan, gaduud kama fadli badno. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka idinku karaam badan oo idinku fiican waa qofka idinku taqwada badan. Waxaa Rasuul sal lay slam xadiidkiis, aayadda Rasuul, aayadda Allah subxana wa tacala noogu sheegayo kale: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله maxaa waaye? أتقاكم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Rasuul sal alay wasalam iyadoo sariixuu sheegay, afka in laga sheego keliya maahan.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu ku camal falay. Taas waa tan reer galbeedka ka dhima. Marka qaanuunka reer galbeedka wuu qoran yahay, hate crime aa la dhahaa, waa qoran yahay. Hadaa qofka kuma cunsuriyin karta colorkiisa, diintiisa, luqadiisa, jiradiisa kuma cunsuriyin karta, waa qoran yahay, meeluu yaala, cuquubay leedahay qofkii sameeya. Laakiin wax qoraal intuu yahay waxaa ka fiican practice in loo sameeyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mu'adinka ugu horreeya uu ka dhigay Bilaal uu ka dhigay. Bal wallaahi waxaa taas iga sii daran markaa arkay xadiis Saxiix Muslim ku jiro, Rasuul sal Allahu alayhi wasalam markuu gelaayey Kacbada gelaayey, yuu kaxaysa mataqaanaa? Bilaal iyo Usaama ibni Zayd iyo ninkii Kacbada furayuu kaxaysay. Nin Kacbada furihiisa furuu bahaya, laakiin labada nin uu kaxaysa mataqaanaa? Usaama ibni Zayd nin madow, yani aabihiis Zayd mawla la dhihi jiray, waa Rasuul sal alay slam mawlihiis uu ahaa. Usaama ibni Zayd nin madow uu ahaa, Bilaalna nin madow uu ahaa. Labadaas nin keliyuu Kacbada la galay, waana la xiray Kacbadii. Wuxuu rabaa Rasuul sal alay, subxaana Allah, diinteena wanaageena fiir. Rasuul sal alay slam hadal uu dhahay, khalaas waaye, ittaquu Allah, Ilaahay ka baqa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Saxaabada bashar waa qaaraa qaldama. Markuu yimid oo Abidar markuu ka soo dacwooday, Bilaal ka soo dacwooday, markii loo sheegay waxaa samaysay, fiika waxaa la yidhi jaahiliya, khislatun jaahiliya kugu jirto. Ninka saxaabiga diinta markii la baro oo lagu camal falo, lugtuu dhul ka dhigtay. Igu istaag wey Bilaalo, igu istaag, haddaan kugu caayo korkaaga madow, igu istaag, aniga hooyadii cadda, igu istaag uu dhahay. Wuxuu tusaa marka wuxuu sameeyey inuu ka xun yahay. Marka waxa loo baahan yahay ma ahan qawaaniin in la qoro, ma ahan. Waxa loo baahan yahay waxaa waa in loo practice oo waaqac loo bedelo. Waa reer galbeedka marka intaasaa ka maqan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaya dadka muslimiinta ku nool reer galbeedka ku nool inuu xifdiyo. Wallaahi aadaa loo baqay maalmahan, been idiinma sheegayey. Qofka wuu baqaa, qof kastoo muslim meel kasta uu joogo waxaan weydiinaa inuu islaam. Meelo qaarkood oo kale qamiiska waxaa ka baqaysa inaa qaataa ka baqaysa. Shalay safaraan soo galnay, aniga walaalkii Sheekh Xuseen, safaraan kusoo jirnay, waxaan soo socnay Minnesota aan soo soconay. Waddada markaa marayn waxaa leeyahay qamiisyada waddada ku mari karin, koofiyadii iska sii baa lagu leeyahay, yaa lagu arkin. Cala alaqal waa sii baqaysaa, cabsiya kugu jirto. Waxaasna waxaa keenay waxaa waaye waxaan media maalin walba laga hadlayo, dadka madow waa la yasaayo, maalin kasta islaamka laga hadlaya, Islamophobia waa sii badanaysa, zama Islamophobia waa badatay, hate crime waa wax dhan wada bateen, wax dhan wada bateen. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka inuu is ilaaliyaa loo baahan yahay. Walaalihii muslimiinta, laba arrin idinku dardaarma. Kowga hore, hala is ilaaliya. Wallaahi aday u soo badatay dad ayaga saan soconaya. Hadda kahor waa Florida wax ka dhacay iskuulkan waa 2018 ka umaleyna, qof inuu iskuul galay intaasoo qofoo dilay waa aragtay. Ninka cadaanka oo kiniisadda inuu galay, kiniisad madow inuu galay, dad madow dilay, booliiska maxay ugu abaalmariyeen mataqaana? Markay soo qabteen McDonald ay mariyeen. Booliiska oo la rabay ninka inay xiraan, McDonald ay mariyeen. Waxay ku tusay xataa booliiska qaarkood xataa inay ma wada xumo dadka cadaanka, ma wada xumo madowga, ma wada xumo wadanka system uu qofka baqa. Laakiin waxaan ku tusaa mataqaanaa booliiska qaarkood oo kale ninka maxay ku sameeyeen? Waa kaxeen ayagoo wadaan, wallaahi McDonald ay mariyeen. Anima sheegin, CNN ay ku jirtaa, NBC ay ku jirtaa, waa ka arki kartaa. Ninkii loogu talagalay in jeel la geeyey maxaa la sii mariyey? Maxaa la kiniisada waxaa McDonald ah wax laga sii qabanaya. Macnaheedu waxay ku tusisaa marka dadka meel walba ku dadkan dadka ku neceb meel walba ay ku jiraan. Markaa meesha maraysid halis ilaaliyo insha Allah tacaala. Systemka qawaaniinkan baa lagaga boqoya, laakiin personal dad waxaa jira muslimiinta neceb, halis ilaaliyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaya inuuna xifdiyo muslimiinta meel walba adduunka ay ka joogaan, anagana is ilaalino. Tan labaadna waxaan raba idinkula dardaarmaa waxaa waaye inaad dadka ku bartaan diinta islaamka la faafiyo. Dhibkana haysto waxaa taqaadsana muslimiinta waa la yaqaana, muslim waxna yaqaana ma lahan. Percentage taqaana Maraykanka aad u yaryihiin, intana taqaana waxunay naga taqaana. Marka qof walba waxaa saaran waajibaa saaran inuu gudbiyo walaalihiisa, inuu diinta islaamka u faafiyo. Rasuul sal slam wuxuu yiri: "Balliquu canii walow aaya." Qofka inuu diinta faafiyo loo baahan, waajib ku saaran. Wa khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu wada kulmiyo. Hal is ilaaliyo, diintana ha lagu camal falo, dadkana ha la baro. Khayr Allah idin siiyo. Ilahi waxaan weydiinaya inuuna xifdiyo, ayagana soo hanuuniyo. Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.